وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
Bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ah bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka Kariimka, ayaa meelo badan oo ka mid ah dunida Islaamka waxaa laga dareemaa tartanka Qur-aanka Kariimka. Magaaladani Mombaasa ayaa dowladda ismaamul goboleedka Mombaasa ee countigani waxay soo qaban qaabaysay markii ugu horreysay sanadkan 1445 2024 tartanka Qur-aanka Kariimka. Tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan. Tartankan uu soo qaban qaabiyey barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, Cabdisamed Shariif Naasir, isagoo kaashanaya wasiirkiisa wasaaradda waxbarashada ee ismaamul goboleedka Mombasa. Dadka ka soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambassador Jibriil Cabdulle, safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, iyo weliba sidoo kale culamo aad u fara badan oo ka mid yahay daaciga caalamiga ee Sheikh Bilaal Philips iyo madax kale.
وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Tartankani xifdinta Qur-aanka Kariimka ay soo qaban qaabisay dowladda deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa ee dalka Kenya ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya uu horkacayay wasiirka difaaca ee Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaana sidoo kale madaxdii halkan lagu martiqaaday ka mid ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle. Tartankani Qur-aanka Kariimka ayaa kaalinta koowaad waxaa galay Xaafid Cabdulkariim Kabito oo ka soo jeeda waddanka Uganda, halka uu kaalinta labaad galay Xaniif Cabdi oo ka soo jeeda ismaamul goboleedka Uasin Gishu ee gobolka Rift Valley ee dalkani Kenya, halka uu kaalinta saddexaadna uu galay Cabdulhaadi Shucayb Maxamed oo ka soo jeeda magaalada Nairobi. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa isagoo munaasabadaasi kadib si gaar oo la hadlayay warbaahinta qaranka waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa magaalada Mombasa igu casuumay gobornarka magaalada, Cabdisamed Shariif Naasir, inaan ka soo qayb galo tartanka Qur'aan akhriska ee lagu tartamayey. Nasiib wanaag iyo sida caadada u noqotaba, dadka ugu badnaa u soo baxay tartanka Soomaali bay ahaayeen, dhallinyaro Soomaali ah baratay. Ilaahay khayr ha siiyo, waalidkooda Allah ajar ha ka siiyo. Karaamo badan bay noo soo hooyeen, ayay karaamay soo hooydeen. Marka waxaan goobjoog ka ahaa ka qaybgalka barnaamijkaas. Si wanaagsan oo qurxoon ayay ku soo dhacday oo barnaamijka ku dhacay. Waxaan u mahad celinayaa mar kale gobernatoraha ama guddoomiyaha gobolka Mombasa oo xaqiiqdii soo dhoweyn aan caadi ahayn noo sameeyey, aniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madax sare oo ka soo qayb gashay, anagoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliya. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliya, jaaliyadda guud ee ku dhaqan magaalada Mombasa oo ayaguna maanta goobjoog ka ah tartankaas.
Tartankani Qur-aanka Kariimka ee magaaladani Mombasa ay soo qaban qaabisay dowladda deegaanka ismaamul goboleedka Mombasa ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah culamada dunida Muslimka ugu magac dheer oo uu ka mid yahay Doctor Bilaal Philip. Wasiirka difaaca ee dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ka hadlayay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay inuu ku bogaadinayo bulshada Soomaalida ee Kenya ku nool dadaalkooda la xiriira dhinaca Qur-aanka Kariimka, taas oo uu sheegay inay kasoo dhalaaleen tartamada Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay meelo badan oo Kenya ka tirsan.
Why is the Somali community among the best in the recitation of the Quran? Today I will tell you the secret. In every Somali family, including mine today, there is something called dugsi. There is a ma'alim in every home of a Somali. And our children are taught the Quran at the age of 3 years.